Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacladaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kuna soo dhawaada warbixinadii u dambeeyey ama abdheedadii markaas iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad uga barateen. Waana 19-ka bisha 11aad 2024-ka. Waxaan idin wadaa warbixinadii u dambeeyey ee sida tooska ah noo soo gaadhay. Waxaana ka mid ah, waxaan warbixin xasaasiya idinka wada gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo. Warbixinadii u dambeeyey ayaa ka soo baxaya. Maanta Ceerigaabo labo ayay u qaybsan tahay: waa qayb murugo iyo tacsi u taalo iyo halka qaybta kalena baashaal iyo farxadi ay ka jirto. Haddaba warbixinadii u dambeeyey ayaan rabaa inaan idinla wadaago iyo weliba muuqaalo. Dhinaca kalena waxa aan idin wadaa taliyaha guud ee ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland, gaar ahaan qaybteeda Afmadow, ayaa lagu baayacay lacagtii abid ugu tirada badneed. Dowladda Federaalk Soomaaliya madaxda ugu sarsareysa markii ay xal kale ay waayeen, waxay go'aansadeen inay sarkaalkaas ay iibsadaan. Haddaba xog muhiima oo cajiiba iyo warbixin ayaan iyadana idinka wadaa. Warbixinteenna u dambaysana waxa ay ku saabsan tahay waa isla Jubbaland. Mucaaradka maamulka Jubbaland ayaa si toosa u taageeray madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kadib markii ay arkeen in si toosa dowladda federaalk Soomaaliya ay weerar ugu soo tahay. Bal iyagana muuqaalkooda waan idinka dabageyn doonaa. Haddaba intaynan u gudagelin, sidii caadadeenu ahayd, fadlan haddaad ugu cusub tahay subscribe na soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horey haddii aad noola joogtayna waan idinka mahadcelinaya. Like mar kasta waxay noo tadhiirigelin, meel fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii taliya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Waa tahay, soo dhawaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo dhankaas iyo gobolka Sanaag, gaar ahaan caasimadeeda magaalada Ceerigaabo, warbixintii u dambeysay ayaan idinka wadaa. Runtii magaalada Ceerigaabo qaybo ka mid ah way kala xidhan tahay, xaaladeeduna way cakiran tahay. Bal inta aanan u gudagelin warbixinada, labadan muuqaal aynu wada daawano. Halkani waa qaybta soke, waana qaybta mar kasta dhibaatadu iyo dilalku ay ka dhacaan. Ciidamadii ugu tirada badnaa ayaa la geeyey, haddii ay tahay tignico iyo weliba haddii ay tahay ciidanba waa la dhaamiyey. Meel kastana gaadhi tignika ah ayaa la. Haddaba qaybta kale ee maleeshiyaadka Somalilandna, bal iyagana waxa ka socda aynu wada daawano. Halkani waa qaybta shishe oo ay degaan maleeshiyaadka Somaliland. Iyagana dabaaldeg, barwaaqo iyo fadharaqdii u badneed ayaa ka socota, taas oo ay u sababeynayaan guusha ay sheegeen inay ka gaadheen doorashadii ka socotay maleeshiyaadka Somaliland oo uu ku soo baxay Cabdiraxmaan Ciro. Haddaba warbixinta rasmiga ah aynu u gudagalno. Maanta Ceerigaabo labadaas ayay u qaybsan tahay: waa qayb murugo iyo tacsi iyo oohini ay ka jirto, halka qaybta kalena dabaaldegyo iyo farxad iyo baashaal ay ka socoto. Aynu ku horreyna qaybta soke. Waxaynu ogsoonnahay shalayto inuu ka dhacay dilal toosa oo bareedha. Laba qof ayaa ku dhintay, halka afar kalena ay dhaawac yihiin. Runtii wax sahlan oo fudud ma aha. Ilaa iyo hadda maleeshiyaadka Somaliland kama aysan hadal dilkii foosha xumaa ee ka dhacay halkaas, marka laga reebo inay ciidamadii ugu tirada badnaa ay keenaan halkaas. Taasina waxa ay ku tusinaysaa inay doonayaan wax walba inay awood iyo xoog ay u isticmaalaan. Waxaa kale oo ay ku tusinaysaa in dilkaas iyo qorshahaas iyo mishinkaas la soo dhigay laguna dilay dadkii shalayto lagu laayay inay iyaguna ay wax ka og yihiin. Dhinaca kale, maamulka SSC Khaatumo ayaan ilaa iyo hadda wax tallaabo ah ka bixin dilkii foosha xumaa ee shalayto maleeshiyaadka Somaliland ay ka geysteen gudaha magaalada Ceerigaabo. Aynu ka gudubna haddaba una soo laabanno dhankaas iyo Jubbaland. Warbixin cajiiba oo xasaasiya ayaan idinka wadaa. Sarkaalka halkan idinka muuqda waa taliyaha guud ee ciidamada daraawiishta Jubbaland, gaar ahaan qaybteeda Afmadow, Gaashaanla Dhexe Mahad Maxamed Islaan. Waa taliyaha guud ee ciidamada daraawiishta ee Jubbaland, gaar ahaan degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Mahad waxaa lagu baayacay lacag aad iyo aad u fara badan, laakiinse qaybteedii koowaad ayaa loo soo diray. Oo talow waa imisa? Wejiga koowaad waxaa loo soo diray 130,000 oo dollarka Maraykanka. Ha, Ana idinku leh, waxaa loo soo diray 130,000 oo dollarka Maraykanka ah, waana wejiga koowaad. Wejiga labaadna lacag intaa ka badan ayaa loo ballan qaaday. Ugu dambeyn Mahad wuxuu yidhi: "Wax walba waa diyaar, wax walba waa ready, ee lacagta uun soo daaya." Waata halkan idinka muuqata message-ka, lacagtu si toosa ayay u soo gaadhay, welibana ugu soo dhacday. Mahad muxuu sameeyey? Isla markiiba waxa uu la wadaagay ama uu la hadlay madaxda ugu sarsareysa ee maamulka Jubbaland, gaar ahaan Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayuu u sheegay shaxdii, welibana si toosa ula socodsiiyey. Mahad wuxuu sheegay inuu hayo codadkii dhiilka lagula gelayay. Waxa uu sheegay inuu lacagta laftigeedii uu haatan hayo, waa 130,000 oo dollarka Maraykanka ah. Welibana waxa uu sheegay inuu ku shubi doono akoonka maamulka Jubbaland, inuu si toosa ugu wareejin doono lacagtaas. Mahad waxa uu sheegay in maalmahanba la shukaansanayay, taleefano fara badanna ay iska soo dabadhacayeen. Haddaba xogta muhiimka ah ee Mahad laga rabay maxay tahay? Mahad waxa uu sheegay in lagala hadlay in uu ciidamada uu gacanta uu ku hayo uu ku wareejiyo isla dowladda federaalka Soomaaliya, iyo inuu ogolaado in dowladda federaalka Soomaaliya ay ciidamo ka soo dejisa halkaas, ay ciidamana keento, markii ay keentana dhammaan talisyada guud uu ku wareejiyo dowladda federaalka Soomaaliya. Isagana waxaa loo ballanqaaday in xil muhiima la siin doono. Waxaa loo ballanqaaday in lacag intaa iyo in ka badan iyadana la siin doono. Isku soo wada duuduub, fashilkaasi wuu fashilmay. Haddaba waxaan oo dhan yaa ka dambeeya? Mahad waxa uu sheegay madaxda ugu sarsareysa ee dowladda federaalka Soomaaliya, laakiin ma uusan magacaabin, mana uusan odhan waa hebel iyo hebel iyo hebel. Laakiinse waxa uu sheegay inuu codadkii hayo, inuu markhaatiyadii iyo cadaymihii uu hayo, inuu lacagtii laftigeedii uu hayo. Runtii taasi waxa ay ku caddaynaysaa askarta qaybo ka mida inay daacad yihiin, welibana ay daacad u yihiin shacabkooda iyo deegaankooda ay u dhaarteen inay si daacadnimo leh ugu shaqeeyaan. Runtii fadeexad weyn ayaa dul xoganaysa dowladda federaalka Soomaaliya. Taasina waxa ay ku caddaynaysaa in si toosa looga adkaaday, welibana afka ciidda loo daray. Aynu ka gudubno warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay waa isla maamulka Jubbaland. Mucaaradka maamulka Jubbaland ayaa si toosa u taageeray Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam. Bal waa kuwan aynu wada dhegeysano.